Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay ee safarada ku galaabixinayay jiidaha gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorlugud ee galbeedka gobolka Buuhoodle. Kumanaan dadweyne ah oo luxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ayaa wafdiga xisbiga Kulmiye ku qaabilay degmada Qorlugud, kuwaasoo u muujiyey taageero xooggan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Maxamed Aadan Raangis, maayarka degmada Qorlugud Maxamed Jarkunaban, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, gudoomiyaha beelaha dega degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago, cuqaal, salaadiin iyo xubno ka mida wafdiga xisbiga Kulmiye oo goob fagaaraha shacabka kala hadlay ayaa ku baaqay qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan ku soo dhoweynayaa maanta anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, waxaan ku soo dhoweynayaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, guddoomiye, adiga waftidaada ballaadhan, qalbi furan, niyad furan, laab qabow. Waxay, guddoomiye, dadkani diyaarku ugu yihiin marka u horraysa si hagar la'aana inay kaarhka u qaataan bay diyaar u yihiin. Markay kaarhka qaataan ee xilligeedii doorasho la gaadho, mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa inay si hagar la'aana marka muddadeedii la gaadho ay xisbiga degmada Qorilugud iyo shacabkeedu si hagar la'aana codkooda kuu
Waxaa laynoo dhagax dhigay maanta ceelkii biyaha ee degmada Qorulugud oo Muuse Biixi Cabdi inoo dhagax dhigay, wasaaradda macdanta iyo biyuhu inoo keentay. War sow codka Muuse Biixi ma laha? War codka sow Muuse Biixi ma laha? War miyaa lagu wareegaalaysanayaa dabaan shidmaynin?
Waa inaynu kaadhka qaadanno. Kaadhka haddaynu qaadan weyno, qofaynu doonaynana soo saari mayno, qofaynu diiddannahayna ka codayn mayno.
Ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu talagalay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waan maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna.
Xisbi jajab iyo guraangura oo badhucid ka soo cadhoodeen oo cadho ururtaya oo badh Kulmiye ka soo cadhoodeen oo aan isla haysan ilaa iminkadaasoo isfahamsanayn oo kale ujeeddo ah ayaa halkan idinku yimi. Iminkana aan ogahay Cirro ulama socdaan inay soo saaraan. Waxa kala yidhahda waxa weeye, annagu waxaannu doonaynaa oo qura Muuse inuu dhaco qura.
Raggii suulkuu xidhnaa intuu suunkii ku dhegay maandeeq soo celiyey iyo sacaagii dhalay nin qalay. Bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin? Bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin? Kuwaysaduhu go'eene darartii soconaye habeenaan seexanayn sardhada nimankii ku jiray, bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin?
Diiwaangelinta sidaa madaxdii u horraysay sheegtay ee kaadhka la qaadanayo, xil weyn iska saara oo yaa waxba idinka baylihin. Waa mustaqbalkii, waa tii wax lagu dooranayey. Musharaxaad jeceshahay, xisbiga Kulmiye baa taa codka ugu hiilinaysee.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, isagoo dhankiisa ku baaqay in la qaato kaadhka codbixinta.
Anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan iyo bahweyntii Kulmiye oo dhan oo dad qaranka Somaliland meel walba joogta, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntii ka heer sarraysay, ka duwanayd soo dhoweymaha kale. Oo maxay kaga duwanayd? Qolo waliba saasay u dadaashee. 8dii habeennimo carruur iyo dumar isxambaarsan oo intay aroortii soo taageen ilaa salaaddii cishaay ka bacdi waddada taagan oon ugu nimid, waa arrin mucjiso ah oo kalgacal ah oo qalbiga ka soo gooday oo soo dhowayn siyaasadeed aan ahayna mid lixa jeclaha waa idiin ognahay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Burco.